Baby, nikeen baxnay.
Abaa, fiir Shumey.
Abo, jacaylkayga horaa helay. 5 sano qof aa u waashtaa helay, maxaa ku dar? Waa kusoo waca, abo.
5 sano qof u waashaa?
Hooyo Salaan, hooyo igu salaan.
Abaay, ninkaan maxaa kugu dhacay, abaay?
Walaal, raalli ahow.
Walaal Shumey, abaay, maxaa kugu dhacay laakiin?
Adi ma waalan tahay?
Maxaa kugu dhacay, Shumey?
Ninkaygaa la socdaa bis. Okay, dhammaan waa time's over, waqtiga waa dhammaaday. Thank you, waxaa ii qabatay.
Adiga hadda hayinsanada ma iska raacaysaa ninka?
Wax badan isla soconay. Bacdi markaa guur wada dhigano, uu iga baxay qof kale aan ii imaaday, dibadda iga timaaday oo ani aan rabaa. Marka maalintaasaa weyn weyn ugu dambeysay wax aan sameey, wax kale ma aqaan.
Sorry, xasuusan inaan kale.
Maasha Allah, guri qurux badanaa samaysatee.
Waxbaa kaa dambeeyay.
Wuu cusub yahay taa.
Wax badanaa kaa dambeeya gadaashaada.
Long time, maasha Allah, sax.
5 sano wax dhow maaha, soo maaha?
Wallahi ma dhowo, ma dhowo. Maxaa haysaa?
Faraxsanahay inaan dib ku helay, laakiin gadaasha wax badanaa kaa dambeeyey oo anigana nabar igu reebay, sida adiga nabarkan kugu reebo oo kale. Waxaa jirtay inaan gabar aniga aan naftirkeyga markaan kaasoo tagay guursaday oo aan la degay, inkastoo ay ahayd qof iyadana dan gaara leh, anigana maanan fahamsanayn, laakiin meelka igu joogto ay igu dangaartay, waan iska danaysatay. Waddada kale ii banaaneed aan dhihi karo waa waxaa ku heli kartaa ama qalbigaaga hor dib uu kugu soo laaban karaa adigu ahaa. Babe, maxaa kuu dhacay?
Oh, it's okay. Waxba ma igu dhicin.
Aniga intaan fadhiya adna halkaas aaday.
Waa iska fikiraa wax yar.
Sheeka ku waday gabadhaas dhibaatada i gaarsiisay mid lamid ah adaan ku gaarsiiyey, laakiin waxaan diyaar u ahay maanta qalbigii qalbigii
Meel waxaas aad iska dhaaf. Ma jecelina waxa isoo xasuusta, forget that.
Maya, waxaan rabaa inaan qalbigii aniga aan dhaawacay aan daawadiisa noqdo hadda, diyaarna u ahay maadaama aan dib ku helay inaan ku guursado.
Ani ma gursane?
Haa, adaan guursanaya.
Kaanada meesha.
Ka hadal ma lahan, haddaan dhameynaya isla haddadana ku guursado. Gurigan wixii maanta ka bilaabmo adiga askale. Waxaan kaloo balan kaa qaadaya hantidayda oo idil inaan magacaaga ku siiyo.
Adiga?
Ii qosol wax yar, ii lacdee.
Okay, dhol cadeyntu iska imaanaya, qoro number.
Waxaa rabaa nambarka adina siisay. Lambarkaa waa soo maaha?
Yeah.
Waa dhima lahan. Waxaan u tagayaa adeer, aan soo hadlayaa sifuwaaba u tagay kaasoo doonaa ula hadlo. Adigana dee magaalkaasa kaaga soo kaxeeyey, baagaaga dharkan aad wadataa, ambeesana lacag kugu soo dirayaa, dharka soo bedel, xaafadda kusoo laabanaya.
Okay, diyaar diyaar waa guriga hadda wax oo diyaar waa soo.
Gurigaada Gurigaada iskale, qolba ku furan yahay, wax waa ku diyaar.
Haa, guryo weyn waay, maasha Allah.
Isdareensii guriga adiga leedahay.
Hay hay, thank you, thank you. Kan M-Pesada nambarkayga le ku furan ya. Halo, assalaamu calaykum. Miski, see tabaa? Haa abaa, waa lii waaye, dhib ma lahay. Waxaa raba abaayo, dharaa rabaa, baatiyaal iyo tarxada camal iisoo qaad ay kareen. Guriga waxaa igu imanaysaa 12-ka. Ay timir mataqaanaa? Aa, maamada dheereed, kheelida badneed, guri kasoo jeeda waa guri kusoo horjeeda guriga maamada. Saa marka aragta guriga kusoo jeeda, albaabka ku qabanaya black ah waa. Haa abaa, waxaa xirta ma waysta imo, wixii jira anaa ku sheegay imo. Hay abaa, thank you.
Dharkiina waa kuu keenaa. Shoppingkii waa ka gaari waayay.
Maya, kheyr Allah ku siiyo dharkan baa gaari waay. Dhar maxaa ii haysaa? See tahay?
Maasha Allah xabiibti.
Soo fiicnid. Warba ma ka gaari dharkaan shiirkiisa.
Maxaa way murugada kaa muuqata?
Dharkaan shiirkiisii ku dilinay.
May dhib malaha, soo labiso insha Allah, ku sugayaa.
Musqushan aadaya.
Haye xabiibti, insha Allah. Haye. Haye. Qofta saaxiibadaaya maxaa ka khaldanay? Miyaa la guursan rabaa talo? Sheekadeeda uma bogin, qoftaa caadi maaha. War jiraaba cakaaru imaanay kor suga bal. Haye xabiibti. Soo labista aade.
Alxamdulilah.
Murugada kaa muuqata maxay tahaa? Maxaa kugu dhacay xabiibtii? Shumey, maxaa kugu dhacay? Saxi, maxaa kugu dhacay? Waa maxay murugada kaa muuqata? Iga dabagee, maxaa?
Maasha Allah, waxaa igu dhacay mataqaana?
May abaayo, waxbaa murugeenayso. Maxaa kugu dhacay?
Guriga hadda la keen, maxas guriga hadda aad joogo.
Hee.
Ninkii keena soo igu dhigaada arki lahayd.
Abaayo macaane, bismillah, ooyin bal horta caadi iska Maya, waa laga baxayaa murugada iyo waxaa rafaadka, iga dabagee.
Adduunku cariiri igu geliya kule. Hataa waa waashtaan meelkayga taa ma joogin ku dhahe, 5 sano buuraa ku dhehe. Nina waxaa ku dhehe saas indhahayga ugu jeclaa, wax kasta asiin jiro, waxa waxba maysan oo isla jifeen oo isla dhaceen. Baabaa i qiyaamo oo naag iga raacay oo lacag iga raacay oo guryo.
Haye.
Haddana gadaashay hantiyu lahaada kabacdi waan xanuusta, waa waashtay wiil.
Bismillah.
Baabaa i caabiye oo qur-aan isaar, isagii familigiisa qur-aan isaar oo jaceyl i tusay oo nolosha waxay tahay hataa isoo baray. Wiilkii haddana meel cadaa ugu soo dhaqaaqay, ninkaana isoo kaxaystay. Walaala, ninkaana marrabo.
Sababta halkaan ku keenta maxay tahay? Ninkana waa ninka rafaadka ay dhibtaa kusoo mariyey, maxaa hadda kuu keenay?
Miski mudugay abaayo, tan i keenta, sababta i keentay waxay tahay ninka 5 sano oo buuro abaayo, maskaxdeeda meelay joogto iyo meel kale aa ogeyn ilaa hadda markaa soo xasuusto oo xaadeeda hal hal u istaagayso oo hataa waalitaan igu dhow waa waashtay, damaryaha iyo qashin baa jiifanin baa isoo kaxeey. Ma fahmino?
Haye.
Sababta isoo raacisa waxay tahay ani jecel horta uma hayo.
Kow.
Jecel uma hayo, waa nin stress iyo madaxayga hataa iga buubiyo, laga xira madax heer i gaarsiiyey waa ninkan, ma fahantay?
Haye.
Waxaana ugu imaaday ninkan inaa nolol yar inaa u ogolaado ma doonayo, nolol inuu hataa in al far u dhuuxaysto talo waa tii Ilaahay. Ninkan horta lacag uu lahaadee.
Haye.
Gurigan ilaa inta guri a kasoo galay anaa ku wareeray, waa buuxa lacagna saas wataa, gaari madow qam uu wataa, ma fahtay?
Waa gartay.
Meeluu lacag ka keena ma ogi, waagu shukaansanaya faqriguu ahaaye.
Haye.
Bal talo waa tii Ilaahay, bal aday ila talay.
Naag fiican baaba taa haddaaba arko socotid, ma garata? Ninka shanta sano rafaadka iyo dhibtaas ku baday, waxaa la rabaa hadda inaa waqtigaaga haysataa, jaaniskaaga waa inaad ka faa'iidaysataa maanta, ma garata? Aniga waa kugu raacsana fikraddaas, garabkaagaan ah mar walba. Waxaan rabaa inaad wax walba ninkaa ku sameynaysid inaad garabkaaga ahaado.
Aana ka argoosatid rafaadkii lagu soo mariyey. Maanta chance baa haystaa. Haddii Ilaahay nafsiga soo celiyo, waxaa rabaa inaad ka argoosatid, saasna aad ku socotid.
Waa ku mahadsanta taladan haddana isiisa, laakiin waanu ku daba jiraa.
Aad iyo aad.
War iyo dhammaantiisa.
Haye.
Abaayo, horto nin waxaa jira wiilkii caawiya aan ku sheegayay.
Waa garta.
Walaalay, horta ninkaasi meelu ku dhibca iyo meel kale horta ma isoo taagan oo iwato farxsanaa kasoo dhaqaaq, ma fahantay?
Wiilka ku caawiyey.
Qalbi jabna aniga Horta waa la socdaa because anigaas waa qalbi jabay. Marka wiilkaasna jaceyl uu ii bandhigta. Markaas maalinta aan kasoo tagaayo, war iyo dhammaantiisa, guriga Qolooco mataqaana?
Haa.
Ninkii Qolooco la dhahayo, gurigiisa dabaqiisa.
Aad iyo aad.
First floor buu degan yahay, C2 uu degay, ma fahantay?
Haye.
C2 baa u tegaysaa, maamada hooyadiisaa joogto, bal soo fiiri. Wiilku waa wiil dheer oo timo badan, waa caato madow. Hadduuna joogina, walaalay macaane, meel jiira maskiina dhahayo, jiiradii ma xasuustaa?
Haa, jira miskiin.
In adeeray.
Haa.
Jiiradaas abaa ugu tag. Labadaas mid horta wiilkaa meel igu soo ogow, intaasaa kaa codsanaya.
Xabiibti, wiilkaas anaa igu ogtaha, hawlihiis dhan anaa soo dhamin, anaa raadinaya, meel kasta uu ku jira anaa kasoo saaray, ma garata? Marka insha Allah adigana waxaan kugu ogahay aarsasho ninkaa inaa meel kusoo ogaato, insha Allah. Anigana insha Allah wiilkaas anaa garab taagan.
Diyaar waa. Ninkaas Abwaan Garmaa la dhahaa abaa, maamadana weyd Abwaan Garma inta ma degan yahay?
Insha Allah xabiibti. Meel luuq kasta u gala waa ka raadinaya.
Iisoo ogow, isoo kool garee. Abaa isagaa ku diraya.
Insha Allah, xabiibti.
Ayo macaan. Abaa, khayr Allah ku sii, thank you abaa.
Haye xabiibti.
Sidee saas kugu ogahay.
Haye xabiibti macaan.
Haye macaan, khayr Allah ku sii, thank you.
Geesiyad baa kugu ogahay.
Saas igu halaya ninka inaa qorsagaar ku qabto. Halo? Soo socotaa? Ya? Haa.
Hey baby. Arrintii waa soo gabagabeeyey. Adeer baa aabba la hadlay. Howlihii wuu soo dhameeyey. Waa la ii ka ogolaaday inaan guursado oo xaaskayga noqotay. Waxaan mar dhow diyaar u ah inuu dhaco meherkeena. Waan sugi lahaa farxaddaas. Asxaabtayda kulli waan u sheegay. Caawa waxaa dhacay meherkeena. Wixii ka dambeeyana waxaa tahay xaaskayga, ama waxaan ninkaaga. Farxaddaas ka waran?
It's okay, masha Allah, fiican tahay.
Yaa ku faraxsanahay inaan mar kale dib kuu helay. Waxaana diyaar u ahay qalbigaaga inaanan mar dambe dhibaato gaarsiin, dhibaato aanan gaarsiin.
Oh, masha Allah.
Ii faraxa, ii qosol, maadaama caawa meherkeena u dhacayo.
Aniga ku diyaariyey.
Waa baarlamaankaas waan kuu ogaa marka hore, ma ogtahay? Laakiin maadaama adiga xaaskii aad tahay, xaaskii ana ninkaaga aan ahay, dee laba qof waxaana markaan dhacaanka wadaagaya.
No, baby, cab biyaha.
Dhacaankeena markaan noo xalaaloobay, maxaa kan buuxa ii siinaysaa? Waxaa rabaa dhaleerkaaga inaan dhadhamiyo. Haddii aan dhinto ama haddaan foolo, macaan haligu noqon reerkaaga.
Masha Allah.
Waa sii baxayaa, hawlaa qabiiga ah soo dhamaystiranaya. Guriga waa gurigaaga.
Ah, okay, waxaa karkarinaya taa doono. Inaa wax sameeyaan rabaa.
Yeah.
Maxaa dhahday? Ii soo qoraa ku dhahay, adiga soo kulama hadlayo. Waan imaanaya hataa kuu imaanaya.